Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii. Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato. Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegayso, Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra-iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreey gaaray oo intuu dib u soo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo. Jubbaland ma burburayso. 2013-kii way ka xoog badan tahay, 2019-kii way ka xoog badan tahay. Idinka ha ku fashilmina. Waxaa inoo haray annagii idinkaba sanad iyo dhowr bilood. Sanadkaa iyo dhowrka bilood aan ka fikirna Soomaaliya siday ku gaari lahayd hanaan doorasho oo qori isu dhiib ah, hanaankaas oo ah hanaankii madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo oo lagu soo doortay. Haddii la diido oo wax walba la diido, waxaa soo baxaayo dee dalka federaal oo nin walba xaafadiisu joogi. Ana hadda xaafadeeda joog, miyaad ii imaan kartaa? Maxay ugu samayn kartaa adi xaafadeeda joogaay? De adina waxaa noqonaysaa madaxweynaha Xamar oo kuwa hadda kula jooga ee talooyinka xun ku siinaya. Madaxweynuhu, aakhirka waxaad ogaan doontaa talooyinka ay ku siinayaan inaysan talooyin sax ahayn. Madaxweynuhu, dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku soo laabo. Waxaana kuu qiimo badan, adigana kuu fiican odaytinimo, maadaama oday dalka aad tahay, inaad intaad Kismaayo timaado, doorashadaas hambalyeysid, Jubbalandna aad waddadii saxda ahayd ee aad awal aad ku ogeyd aad adiga dib ugu soo dabaasho. Madaxweyne, waxaan ku leenahay tareenka dheereeyo. Ani Soomaaliya meel tareen ka yaalla maba garanaaye. Awal aan bala yaabaneen tareenka, aan la yaabaneenba. Tareenka hadda wuxuu keenay dhibaatuu keenay. Madaxweyne, tareenka ka soo deg. Wiilka aan garaadkiisa aniga ahay ee ra-iisul wasaaraha ahna, dadkaadii iyo deegaankaadii ha burburin. Jubbaland ma burburayso. Hadda ka hor waxaa dhahdeen Puntland baa 24 sax burburayso. Ummadda baa idinla yaabtay. War xaggee lagu arkay dalkii Villa Soomaaliya nin fadhiyo oo dhahaya waxa burburaya dowlad goboleedyada burburay? War wax burburaya ma jiraan. Idinka ha burburina. Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale waa dhismayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dowlad goboleedyada kale. Dowlad goboleedyada kale waxaa la isku hayaa annaga iyo federaalka, Jubbaland iyo federaalka waxay isku hayaan, war mandate-ka Jubbaland wuu dhammaaday, waxay doonaysaa inay doorasho cusub gasho. Doorashada ayada ah dastuurkii yaa sheegayo 5 sano kadibna dee cid sii joogi karta oo sharci darro kusii joogi karta male.